Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhammaantiinba dhegaystayaal. Halkani waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News. Waxaana la soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo habeenkan caawa dacallada dunida idii ka haynay. Waxaana idiin warrami doona anigoo Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan ah. Warkii oo fidsan. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa sheegay inuu dibu eegis ku samayn doono xeerka kufsiga oo culimmada waaweyn ee Somaliland sheegeen inuu ka hor imanayo diinta Islaamka. Guddoomiyaho saaka kulan la yeeshay qaar ka mida culimmada ayaa sheegay inay isla afgarteen in dibu eegis lagu sameeyo qodobo badan oo diinta ka hor imanaya oo xeerka ku jira.
Shirguddoonkii, xildhibaano, waxaan isugu nimi waxa weeye wixii xaalkii kufsiga, xeerka kufsiga oo maalmahan oo dhan hadalkiisu taagnaa. Waxa weeye xeerkaa wuxuu maray golaha wakiilada, golaha guurtida, wuxuuna ku dambeeyey madaxtooyada. Xeerkaasi uu dhaqan galay. Waxaa ka soo baxay waxa weeye qodobo iyo qodobo culimmadu aada ogeydeen oo ay yidhaaheen waxay ka hor imanaysaa shareecada islaamka. Dad islaamaynu nahay, wixii shareecada islaamka horaya dastuurkeenna xaaraantimeeyey inuusan dhaqan gelin. Wixii qodob ahaa ee ka hor imanayey waxaanu ku heshiinay culimmada inay soo qoraan, laysla eego wixii shareecada ka hor imanaya in laga bedelo oo laga saaro. Annagii culimmada iyo guddi culimada, guddiga wasaaradda awqaafta, garyaqaanka guud, guddida shuruucda ee golaha waxay isla eegayaan qodobada ka hor imanaya shareecada islaamka. Wixii shareecada islaamka ka hor imanayaana waa wax kama jiraan.
Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka mida saraakiisha sarsare ONLF ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan kula yeeshay qaar ka mida guddiyada baarlamanka Somaliland, waxaana uu sheegay inay isla soo qaadeen qodobo badan oo ku saabsan arrimaha Soomaalida. Qalbidhagax ayaa sheegay in loo baahan yahay Somaliland inay door muuqda ka qaadato sidii dhibta looga saari lahaa qaybo ka mida Soomaalida.
Sidoo kale waxaan la kulannay guurtiga Somaliland waan xafiiskooda saaka ayagana aan isugu tagnay. Dhammaan si fiican baana loogu soo dhoweeyey runtii, aad iyo aad farxad leh, ehelnimo leh, walaalnimo iyo soomaalinimo leh. Waxaan kala hadlaynay masaalixda guud ee inaga wada dhaxaysa, soomaalinimadii, walaalnimadii, arqabkii. Waxaan ka hadalnay runtii wax maslaxada Soomaaliyeed oo dhan taabanaya, arrimaha ammaanka ka mida, nolosha iyo isdhexgalka iyo wax wada qabsashada ka mida. Si guud marka howlahan aan ka wada hadalnay aad iyo aad baan isugu afgarannay. Waxay u muuqdaan dee rag bisil oo runtii u ah diyaar inay xalal badan ka galaan geeskan Africa iyo mandaqadan iyo Soomaalida dhibaatadeedana ka wada xun, kana tacsiinaya meelaha dhibaatooyinku ka jiraan, wixii tabartoodana inay walaaladooda Soomaaliyeed wax la xaliyaan doonaya, Ilaahayna u baryaya in xal la gaaro. Meelaha dhibaatooyinku ka jirana waanu ku niri ee dadka Soomaaliyeed ay dhibaatadu ka jirto gacan ka geysta dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed ee walaaladiina.
Duqa magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa ku eedeeyey badhasaabka gobolka Awdal inuu wado faragelin, islamarkaasina uu ku-xigeenkiisa u magacaabay inuu noqdo duqa magaaladaasi. Maxamed Xuseen Maydhane ayaa sheegay in aqlabiyadda golaha deegaanka ee magaalada Boorama ay la socdaan, islamarkaasina aanay jirin cid ka soo horjeeda, hase yeeshee ay jirto faragelin lagu hayo golaha deegaanka.
Runtii anigu waxaan ahay maayirkii awgolahu doortay, sharciyadna ku fadhiya, sharciyadna xilka waa lagaga qaadi karaa. Wixii intaa ka baxsan waxay noqonaysaa wax sharciga ka baxsan. Goluhuna maalintii dhaweyd waa adigii wariyey indhahaaga ku arkayay inay aqlabiyad ku yidhaahdeen cidna wax noo yeedhin mayso. Runtii waan uga mahad celinayaa sida wanaagsana yeeleen, sharciguna ha shaqeeyaan leehay, sharci baana aan ku shaqaynaa. Horta wafdigaa socdaa waxay tegayaan gobolkii Awdal, waa degmadoodii ha tegaan. Arrintaa u socdaanna go'aankeeda waxaa leh Golaha. Golahaana jawaabta dhiibi doona hadduu Ilahay idhaahdo.
Wararka magaalada Muqdisho dhegaystayaal idinka imanayana waxaa ugu waaweyn: wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta shir gudoomiyey kulankii bilaha ahaa ee guddida dhaqaalaha. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda oo u warramay warbaahinta, ayaa sheegay in kulankan maanta diiradda lagu saarayey waxyaabihii guddidaasi oo u qabsoomay iyo caqabadihii ka hor yimid tan iyo markii la dhisay guddidan. IMF ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya buuxisay dhammaan 27kii shuruudood ee uu sanduuqa caalamiga ee lacagta adduunku uu ku xiray sidii deymihii lagu lahaa looga cafiyo. Waxaa maanta baaqday kulan ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa ajandihiisu waxau ahaa sii wadatashi dood. Kulankan ayaa ajandihiisu waxau ahaa sii wadista doodda xildhibaanada ay ku lahaayeen wax kabeddelka qodobo ka mid a xeer hoosaadka baarlamaanka. Doodan waxaa lagu galay markii ay dhowaan soo dhammaatay ka doodistii arrimaha amniga ee Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa xalay oo hore loo diray fariimo lagu ogeysiinaya in kulanka maanta golaha shacabka uu jiro laguna doodaya xeer hoosaadka, balse fadhigii saaka kamay soo xaadirin. Gudoomiyaha golaha shacabka oo isu diyaarinaya inuu shirgudoomiye kulanka maanta ayaa markii uu arkay in kulanku aanay soo xaadirin, kooram la'aanna uu u furmi waayey, ayaa waxa uu go'aansaday in kulanka albaabada loo laabo maadaama aanay xildhibaanadu u dhammayn. Mursal waxaa warbaahinta uu sheegay in 120 xildhibaan oo keliya ay soo xaadireen kulankii golaha shacab. Waxa uu kooramku ku furman karaana waxa uu sheegay inay tahay 139 xildhibaan, balse sidaasi may dhicin. Intaasi dhegaystayaal waxaa idinku dhan warkii caalamkii. Waxaa idiin warramaya anigoo Maxamed Jiglan ah. Intaynu warkan warkaxee ku kulmi doono inta ku horreysa dhegaystayaal, waxaan idin leeyahay nabaday.